Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan asxaabtaygu xiran meel kastoo caalamka joogtiin. Waxaa idin leeyahay salaan baa hawada idin soo marinaya qaali oo mar kaleeto iyo walaashiin Cooking with Luul. Maanta waxaa noo wadaa xalwo, xalwada ciidda waaye, mamacaankii ciidda noo wadaa insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa ugu cusub tahay channelkayga maanta kugu horeyso, subscribe saar, gambaleelka furo si oo aragtid wax kastoo aan soo geliyo. Wixii taliya tusaalaha qaybta commentiga igu reeb, si share garee, asxaabtaada la wadaag. Dhammaan asxaabtayda hore ila joogtana aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotiin. Markastoo haddaa igu cusub tahay iyo haddaa hore ila joogtaba, like-ta iyo subscribe-ka iyo wax walba ha iga hilmaamin insha Allah. Soo dhawo, minanka minankiina waaye. Maanta waa ka xumaya horta 100% xalwa aan rabay inaan maanta idinla wadaago sida u suubinaayo. Xalwo fudud aada u fiican, maasha Allah, ka sonkor yar xalwooyinka oo dadka qaarkii suubiyaan runtii ama suuqa taasho. Waxaan rabay inaan idinla wadaago, laakiin I don't know, waa duubay laakiin kaamiradii ma aqaan meela iga aaday, laakiin afka idinkaga sheegayaa sida ilaa igu ogyahay waxyaabaha aan ka suubiyey iyo sida usoo diyaariyey. Meeshaaneeto waxaan kusoo haystay 2 litar oo biyo ah, laba xabo oo caleenta shaaxa ah oo lib maxaa lahaa tea bag ah, Liptona aniga isticmaalayay. Sidoo kaleeto waxaa meeshan ku haystay bakeeri halfkiis oo subag ah, heelkii, qorfihii iyo joyskii. Maxaa kaloo ku haystay waraanga, laba bakeeri, bakeeriga aadka u yaryar oo shaaxa waaye, nus bakeeriga camal ah, laba bakeeri oo ah waraango iyo laba bakeeri iyo half oo ah sonkor. Intaasaa meesha ku haystay. Hadda meesha waxaan kusoo shubay waxawaa caleentii labada xabo soo karkartay, waraangadii iyo biyihii iyo sokortii labada bakeeriya barka ahayd aan isku soo qasay. Weli wax kale kuma darin, intaas lee waaye. Waa isku walaaqayaa. Waxaan ku daray oo kaleeto qaado adi laba qaado camal oo subag aan ku daray, bakeeriga halfkiis kasii half aan ku daray, ma fahanteen? Marka waa soo walaaqayaa asxaabta. Maaqan walaahi waa duubaya, laakiin I don't know, kaamirada kulle waa iga dansaneyd. Marka hadda videoga damacay edit garee suubi maba iigu jirtaba. Marka waa idinka raali gelinayaa, intaas idin sheegayaan ka suubiyey. Xalwadanitan waxa waaye xalwo sonkorteedu qiyaasan tahay, wax alla waxa lagu daro qiyaasan yihiin, maasha Allah, macaanna ah, macaan oo wadna qabadana ahayn. Sida xalwada waxaa la dhahay aan kiilada xalwada ah waxaa lagu suubiyaa kiilo 4 bakeeri oo waxaa lagu suubiyaa la dhahay sonkor ah. Bismillah, wadna xanuun waaye. 4 bakeeri oo sonkor qofka biniaadamka hal mar ma cuni karo, kiiladana wax yar waaye, ogtihiin. Marka waxaan suubiyey aniga laba bakeeri iyo bar aan kusoo karsaday. Xalwadeydana waxa waaye 2 kiilo, 2 litro biyo ah. Sida mar kale idinkugu celinaa, 2 litro biyo ah, laba bakeeri oo yaryar, bakeeriga yaryar oo maxaa la jiray oo waraange ah, laba xabo caleen ah, iyo waxa waaye heelkii iyo maxaa la jiray sonkortana. Intaas idin sheega waaye. Iyo maxaa dhahaa subag aan aniga suubsaday, saliid kuma darsanin. Marka xalwadeena si kusoo baxda waa arkaysiin insha Allah. Hadda weli kow ma joogto. Subaga aan isticmaalana waa subagaas, aad u mac yahay waana caraf badan yahay, subag camal kugu soo carfaa, subag caraf badan waaye. Ani kolley asagaan jeclahay. Hadda kahor subagyo kale waa kusuubsada, laakiin kana number one ii noqday, maasha Allah. Xalwadeeni marka sidaanay kusoo baxaysaa. Aniga waxaa suubiyey markaan biyihii karkareen iyo sokorta isku karkareen, waraangadii iyo caleentii biyaha aan ku karkariya isku soo qasay, dusha uga daray, waa isku walaaqay waxyar, laba qaado oo subagaan ku daray, daboolkaana ku siiyey asxaabta. Markaan daboolay adiga 7 daqiiqo 8 daqiiqo kadib oo usoo noqonaa, 5 daqiiqo kadib oo usoo noqon kartaa, waa walaaqee, waa iskaga tegaysaa. Marka dambeeto ugu dambeyso xalwada walaaqa u baahan tahay waa la gaari doonaa, laakiin hadeertaan saas iskaga tataqee. Marka guriga inay kaa haleyso ma fiicno. Subag yaraa tif iskaga siinay ama saliid waxaa adiga markaa ku darsanaysid. Then intaa markaa ku dartid waxaa suubinay daboolkana ku siinay, dabkana dhexdhexaad uga dhigay, dab oo karinaayo oo dab maxaa la jiro saaid u karinaayo xalwada kaa gubaayana ma la rabo, dab oo naxuusa xalwada bislaynayna lama rabo, dab oo dhexdhexaadaa la rabaa oo meel dhexa si fiican kugu karinaa, qiyaas fiican ah. Marka xalwadeeni sidaanay usoo karsameysaa asxaabta, sidaa ujeediin waa walaaq wey. Markasta oon daboolka ka qaado waayo markaa idin tusaayo oon saas qaadada u dhex marinaayo, laakiin intay daboolan tahay dee wax iska daboolan maanta kaamiro kuma ahayn karti, soo maahan? Marka saas miikaa uga bixiyaba asxaabta, daboola nabku siinaa, waa iskaga dhaqaajinaya. Subaga aan kugu celiyay mar kaleeto kaasa screenshot ka qaata qofkii aqoonin.
Dukaamaha dhan aa ka heleysiin. Ani dukaamaha Carabta aan kusoo gatay. I think Soomaalida xataa waa ka heleysiin, sababtaa sometimes meel isku meel ay wax ka qaataan. Saliidda markay saa usoo tufto, dufanka soo tufayso, xalwada way dhadhowdahay, laakiin isla markii ha ka dejinin, diyaar ma ahan. Haddii aa businesska suubinaysid oo xalwada aa businesska suubinaysid oo rabtid inay iskaa yaraan oo kaleeto, marka meelaha mareyso dadka qaar way ka dejiyaan, laakiin aniga kama dejinaaye, sababtaa gurigayga u suubsanaya. Waxaa rabaa si fiican u kariyo, xoogaana adeyg iyo noqoto, dufanka dhanna inaan ka bixiyaa rabaa. Nus bakeerigii saliidda aan ku shubay waxaa rabaa inaan kasoo celiyo, ma fahamteen asxaabta? Hadda waxaan ku daraya waa heel iyo soo shiiday, waa soo tumay, ma shiidin. Heelkii iyo waxawaaye iyo maxaa dhahaa, qorfo, heeli qorfo waaye. Marka waa kusoo daray, welina carafteeda ima dhamaystirmo, gadaalna uga dari doonaa markaa ka dejinayo agteeda. Hadda intaasaan kusoo daray. Marka saasaa kusoo walaaqaysaa, daboolka le saare xoogaa kadib markaa miikaa ka bixiya watana waa daboola. Hadhow markaa soo noqda haddana waa arkaysiin. Saan inay u taqdaa la rabaa, iyada kaamana firdhanayso markay saan tahay oo dufanka ku shubtid makaa firdhanayso, laakiin haddaa saliidda ku shubinin guriga dhan kaa haleynay, way taqee. Hadda waxaan kusoo daraya joyskii iyo qorfo iyo heel oo said usoo shiiday waaye. Hal qaadi iyo waxa waxoogaa yaraan kusoo daray. Carafta maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maa, wax laga sheekeyn karo maaha. Intaa haysan Ilaahay ha siiya, anagana Ilahay noo siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii soon ciidan iyo ciideeda kalena nabad iyo caafimaad noogu dhameeyo, naguna gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno. Dadkeena iyo ummadeena intay dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto oo dambi dhaafo, oo soonkaan soo gaarin intayna soo gaartayna Ilaahay kan kaleta nabad ha nagu gaarsiiyo iyo kuwo kaloo badan. Saanaa kusoo wadaaya xalwada, dufankiina way tufeysaa, saa arkaysiin, saliidda way soo tutufee. Marka maraba inaan ka wada guro, ee waxaa rabaa inay si fiican horta xoogaa iigu shiilmato, deen hadhow waan tartiib tartiib uga bixinayaa. Saasaan kusoo wadaa asxaabta, soo walaaqaa. Mar kaleta idinka codsanaya inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta ina iga baqaylin insha Allah. Saa markii xalwada kusoo baxda, maasha Allah, caadi maaha, lagama sheekeyn karo, laakiin weli waaye. Ani waxaa rabaa inay saliidda si fiican u tufto. Weli saliid iyo matufeyso, indha indha waa ku jiro, ujeediin yaa xoogaan kasoo guray, laakiin weli waaye, qaybay qarsanee. Marka saasoo kale ay noqoto ha ka bixinin. Welina ma ujeediin oo se u jijiid ma jijiidmayso, way kala gogo-ee. Saa markay israacdo xalwada oo saa marka u walaaqda ay kala hari weyso, lastig camal noqoto, markaasay diyaar tahay. Hadeertaaneta weli waa dufanka le weli ka bixinaynaa. Xalwo macaan waaye runtii, aadna u qurux badan, saa ujeediin. Aniga kalarka aan isticmaalayo waxa waaye kalarka orange oo waxa waaye dark orange waaye, yellow ma ahan, dark orange isticmaalaya, laakiin adi kalarkaa jeceshahay adigaa taqaantid. Hadda se soo tufayso saliidda waa ujeedin, way dhadhowdahay. Saasaa kasoo wadaya asxaabta, dufanka dhan aan ka dhalaalinaya, ma fahamteen? Wixii aan saliid ku shubay waxaa rabaa hal xabo inaysa iga qaadanin oo kasoo wada guro. Carafteeda waxaa ku dhahay wax halkaa laga taagnaan kara maa, aad ay u caraf badanta. Guriga dhan uu isbedelay, sababtoo ah heelkii, subagii, joyskii, wixii dhan markaa ku daro isqabsanee. Inaba caadi maa, lagama hadli karo. Way ka caafimaad badan tahay xalwooyinka meelaha laga soo gato oo asbuuc ka hor la diyaariyey, xataa nadaafadooda laga yaabo inay 50-50 tahay. Iyo waxaa gurigaada ku suubsatay, weelkaaga daboolka dhab ku siisatay, meel dhigatid maalinkii ciidda. Waxaan ku dhahay yaa haddaa rabta asbuuc ka hor suubsanay, laakiin fridge-kaa gashan kartaa, deen hadhow markaa soo baxsatid waa kululeysanay. Kaale iska arag xalwadan, waxaan ku dhahay walaahi markasta waa suubsanaysiin asxaabta. Aniga gurigeyga haddaa maanta soo gado wax cunaya mal qof walba wax ku dhaha ma soo gadahaa, ayadoo la dhadhamina lagu dhahaa ma soo gadahaa, waaba lasii jeesanayaaba. Laakiin markaa baratisaan ayadoo kulul inaad karsatid, qaxwadaada iyo buskudkaaga iyo waxaaga suubsatid, dhag kaaliska araga ku dhaha, ma u baahanayso wax banaanka laga soo gado. Easy, haddana xalwo culays badan ma ahan. Marka faa'iidaysi wacan ee asxaabta insha Allah. Hadeertaaneetana waxa waaye diyaarkii ku dhadhowdaha, waa arkaysin, saliidii dhan waa ka guray, wax saliida malaha, laakiin wax yar oo laba qaada camal ah ku dhex jiro, iyadana way soo tufi doontaa sekanka ugu dambeeyo. Saan markay tahay waa ka dejin kartaa. Aada u qurxantaa, ujeediin, aadna u macdahay, indhahay kaa gelaya maaha. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Instructionkii waxa dhan waa idiin sheegay. Sidoo kaleeto qofkii aan fahmin waxaa kusoo qorayaa qeybta oo descriptionkan soo dhigaya insha Allah, waxyaabaha ka suubiyey iyagoo qoraal ah halkaas ka fiirsanaysiin.
Hadeertaanitana waatan xalwadii. Markaanita waxa waaye diyaara ahay, deji ay leedahay, deji deji, dabka iga dhig. Yaa xalwada waa ku qaldamee markay bisishahay, marka kale markaad si fiican u aqoonin, laakiin markaa baratid xalwada sida loo kariyo waa dareemaya, waa adoo baasta karinays mise shaah karinays siday kuu noqonaya, ma fahamteen? Hadda dufanka ugu dambeeya waa tanaa, way tuftay, waa ka bixiyey. Wax dufana oo hadda ku haray ma jirto, wax yar hadda soo tutufay ma jiro. Intaas le awalba ku dhimaneed oo sugaayay. Lowsaa ku darsan kartaa, sisinaa ku darsan kartaa, wax alla waxaa jeceshaha ku darsan kartaa. Aniga hadda lowsaan jeclaha inaan beerka u geliyo, laakiin ciyaalkayga qaar aan cunaynin. Marka waxaa geesaan ka saaraya, qofkii rabaa cunaayo. Wax yarna hadda waa ku dhex qariyay, waa ujeediin, hal sacab camal oo lowsa aan ku dhex daray oo gudaha uga jiro. Hadda waa ka dejinaya asxaabta, xalwadeyda ready waaye. Yaa waa ujeediin sida u quraxsan tahayna, wax fresh oo gurigaada ku subsatay oo waxyaabaha ku dartay, sokortii, dufankii iyo qiyaasta waxa ku jira dhan aa garanaysa, maadaama macaankii la huraynin oo maalinka ciidda laleeyahay wax walba miiska la iska soo saaro, intaasaa lasoo maraaye. Yaa af macaysi ah ku qasbanaada inaan suubiyo, laakiin runtii aniga macaanka saas ma usoo geliyo, sababta haddaan soo badiyo, macaan badan soo geliyo, anagaa cuneyna dee macaankaas, anaga jirkeena cuntadooyinka la cunayo dhanna kulli macaana ku jiro, soo waa ka baqaa sokorta iyo waxyaabahaas inaan soo suubiyo, laakiin waa soo gelinayaa insha Allah. Hadda ciidda aan usoo geliyaba xalwadan marmar, laakiin waa iskaga tuurtaa. Hadda asxaabta diyaar waaye, meesha ugu dambeysay maray, saasay kusoo baxday xalwadeena. Haddaa rabta inay xalwo adayga oo geesaha xoogaa ka leh, maxaa dhihi jiray, qajac qajac ka ah, haddaa rabta inay kuu noqoto, dabkaa kusii daahinaysaan camal, walaaqana waa ka yareynaya. Markaas waxay kuu noqonaya xalwada oo geesaha xoogaa ka shiilan, ma aragti, ma aqaan si loo dhehee, yaa ay kuu noqonee. Saana isku raacay xalwada, maasha Allah, caadi ma aha. Ujeediin asxaabta, waa soo gedinayaa hadda, wax u dhiman aaba iska yar, saasay kusoo baxay markay xalwada diyaarka tahay. Biikaa markaas u dhex marisa, ayada dhan wax yar ee noqonaya. Saanay marka diyaar ku tahay, markay diyaarka tahay marka kale iskuma eko. Markii hore dhan waa arkaysa say ahayd, hadeertaane tan waxa waaye si isku raacayso, ayada dhan iskaga daba wareegsanayso, kulligeed wax yar u noqoto, ujeediin. Marka hadda diyaar waaye xalwadeeni, wax u dhiman ahaba iska yar, waa ujeediin si usoo noqotay, maasha Allah. Hadda dad dabka kusii daayo, kusii daahiyo, sayda u qalalay geesaha dhan waxay noqonaya, laakiin ma raba, hadda waa ka dejinaa. Dufanna malaha, ujeediin, wixii dufanaa way bixisay, soo tufta waa ka guray, waa soo gedinayaa asxaabta. Intaa ku kulmayna videogan videoga xigo, waxaan kaga tegayaa nabad iyo macasalaama insha Allah. Walaashin Cooking with Luul wax badan idiin soo wadaa, mar walbana waa dhahaa, kasta baryahan caajisley iska noqday. Waxaa soo gelin doonaa insha Allah intii tabartayda awoodeyda, inkastoo la iska soomanayo cibaadada iyo wax badan la iska rabo, jika maanta oo la taagnaan karinin. Xalwadeeni wataasa sida quruxda badan ay kusoo baxday. Waa soo gediyey hadeertaaneetana, weelka ugu talagalaan kusoo shubay. Sidaa idiin sheegay, lowska gees aan ka saaray, haafka kaleeto waxba lows malahan. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa ciid wanaagsan. Videoga like-ta iyo commentiga iyo yaa hala qurxiyo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamay.